Geesta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Abukar Maxamed ayaa ka warramay xaaladda COVID-19, isagoo fariin kama dambaysa u diray guud ahaanba dugsiyadii iyo baxda waxbarashada.
Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa markaa badqabka iyo fayadhowrka ardayga iyo caafimaadka bulshada, bahda waxbarashada guud ahaan, waxaa runtii halkan la farayaa awaamiir kala duwan dhammaan guddoomiyaasha waxbarashada dalka oo dhan, guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa gobolladaba, maamulayaasha iyo dhammaan goobaha waxbarashada dalka oo dhan. Waxaa si adag loogu adkeynayaa marka inay fuliyaan habraacii dugsiyada ka hortagga xanuunka COVID-19, in sidiisa loo fuliyo iyadoon qodobna laga tegayn. Si gaara markaa maalin horena waanu sheegnay, dugsiyada fasalku 8 mitir iyo 6 mitir yahay, 45 arday ka badan lama ogola markaa inay dugsigaa dhigtaan. Sida iyadana ku cad xeerka waxbarashada qaranka, waxbarashadu sanad dugsiyeedku waxa wey waa 39 toddobaad baa la dhiganayaa, iyadana lagama yareyn karayo. Sida ku cad markaa iyadana siyaasadda waxbarashada qaranka, waxaa wax la baranayaa markaa 30 xiisood baa ardayga toddobaadkii ayuu dhigan doonaa, insha Allah hadduu yidhaahdo. Marka laga reeba ardayda dugsiyada hoose dhexe iyo ardayda dugsiga qalin ababka dhigta, xiisaddu waxay noqonaysaa 45 ardayba, 45 daqiiqo ayay xiisaddii noqonaysaa. Iyadana marka waa in sida loo fuliyaa. Saacadaha shifts baa ardayda loo kala jebinayaa meelaha dugsiyadu badan yihiin. Ardaydu meelaha ardaydu badan, dugsiga ardaydu ku badan tahay, laba shifti baa ardayda loo kala jebinayaa. Shiftiga koowaad saacadda la gelaya ee rasmigii waxa waa 7da subaxnimo ay bilaabmaysaa ilaa 12ka duurnimo. Shiftiga gelika dambe labaad 12kii rubuc ilaa 5tii rubuc ayuu markaa noqonayaa. Shiftigaana cid wax ka bedeli karaysaa ma jirto, waa in sideeda go'aamada wasaaraddu soo saartay ay dugsiyadu markaa u hirgeliyaan. Markaa waxaa reeban in dhammaan kulamada lagama maarmaanka ah ee aan muhiimadda weyn lahayn in goobaha waxbarashada lagu qabto. Tusaalahaan, in waalid laisugu yeedho, in shaqaalaha la shiriyo, in ardayda daabuur la geliyo. Waxaasuna haddaanay muhiimad weyn oo waxbarashada muhiimad weyn aanay ugu fadhiyin marka la qiimeeyo, iyaduna way reeban yihiin inta xanuunkan COVID-19 uu jiro. Sidoo kale waxaa reeban ciyaaraha iyo isdhexgalka wax kastoo keenaya muddada xanuunka markaa uu jiro.
Waxaa sidoo kale uu furay barsaabada gobollada, meeyorada iyo guddoomiyaasha degmooyinka dalka dhammaantoodba inay fuliyaan amaawiirta ka soo baxday Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ku aadan la dagaalanka iyo la tacaalidda xanuunka COVID-19.
Waxaa la farayaa markaa ay go'aamadani ku socdaan oo fulinteeda iska leh guddoomiyaasha waxbarashada gobollada, guddoomiyaasha waxbarashada degmooyinka, maamulayaasha, guddiyada waalidiinta, sidoo kale barasaabada, maayarada iyo cid kastoo markaa laamaha ammaanka iyo cid kastoo khuseyso. Badqabka ardaygu runtii wuxuu ka muhiimsan yahay caafimaadkiisu ka muhiimsan yahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa markaa xanuunkan intii uu saameeyey, intii waxyeeleeyey,